Waa niman yahow, qof kasta halkii u dana isagaa yaqaana. Gadabuursina waxay isaga u dan ah ugama sheekayn kartaan. Waa inaad saa ogaataan. Haddeer marxaladda taagan nin kastaa wuxuu ka xidhayaa xalkii uu isagu dan uu ka arko. Waa inaad taa ogaataan. Nin nin u joojinayaa ma arko. Nin nin waxaan u jeedaa nin nin u joojinayaa ma jira sabankan maanta. Waa inaad taa maanka ku haysaan. Gadabuursina ma aha kii mataqaanaa inta la qaniino la afuufay. Waa inaad xisaabta ku darsataan. Taa ogaada. Idoorku waa yaro jiro. Dadka intay qaniinaan bay afuufaan. Laakiin haddeer waxa waa la iskala tagay, ogaada. Idinkiyo Soomaalina waa is aragteen. Iyo nimankii Jabuuti is aragteen. Taasi annaga wax nooga yaallaa ma jiro oo idiin tilmaami mayna sidaad u wajahaysaan. Anu intaan halkaas soo qabsado ka hadli maayo Iidoor iyo nimankaasi siday isku wajahayaan. Waxba igama gelin, maahan hawli taala. Aniga shaqo ka weyn baa sugaysa sida caadiga. Laakiin marka aad tayada ka hadasho, waxaan ku dhahayaa markii hore Jabuuti iyo Muqdisho baa ku korinaysay. Laakiin haddeer waa is aragteen aad iyo aad. Awal rays baad cagaa kula jirtay, laakiin maanta raran baad cagaa kula jirtaa baan ku dhahaya. Waa sida caadigaa wey. Marka hore u socda, waa islaamaya. Dadka soo qabta, waa maqayaan u malaynayaa faahiyane. Soo qabta dadka qofkii
Shaah baan doonta, waa ku maqlayay.
Soo qaba dadkana ay soo qabay lahayaan.
Waa ku Hadalka xamil, shaah baan soo karsanaya.
Ma haysaa guddoomiyow?
Hadalka maxad, hadalka xamil oo dhegeyso, muud gal.
Hay, dadka soo qaba haddaad admiga hayso.
Waxbaa soo qaba mayna, muud gal, aan kuu jawaabnay. Ila waad hadashee. Waxaad tidhi danta gudurbiisi kama hadli kartid. Meesha dan gudurbiisi laguma hayn, danta Somaliland baa lagu hayay. Qarankan Somaliland ee anigu ku abtirsado ee muwaadin reer Somaliland ahay ayuu siduu ku qurux badan yahay baan sharaxayay, siduu ku qurux badan yahay ayaan sharaxayay. Foolxumadana waxaan lahaa, markaad doonaysid qaran foolxun inaad aragtid, Muqdishoon eeg. Haddaad foolxumo doonaysid inaad noqotid, Muqdisho ku noqo oo Muqdisho eeg say u eg tahay. Kadib markaasaad garan doontaa quruxda iyo sharaftay Somaliland leedahay. Qarankan Somaliland la yidhaahaa waa qaran maanta adduunka oo dhan gaadhay. Soomaad garan, wiilka reer Awdal wixii u dana ayaa ka reer Tog Dheerna u dana. Hadda eeg inaadan annaga meesha isku waaninaynay, annagoo ah muwaadiniin reer Somalilandna, haddaan wax ka tirsanayno dowladdayadana waan u gudbinaynaa. Waan ogahay wiilka reer Awdal iyo wiilka reer Togdheer labadaba dowladda waxbay uga baahan yihiin. Anugu reer Togdheer baana, dowladdayda marka muwaadin gobolka Togdheer ka soo jeedaan ahay, waan eegayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, airportkii noo fur, dalka waa la ictiraafee, oo dekedda Kari noo dhis, dalka waa la ictiraafee, oo dekedda Xiis noo hormari, oo intaasoo dhan noo hormari waa odhanaya. Madaxweynaha warqad baan gudbinaya. Wiilka ree Awdalla ha yidhaahsnaa, madaxweyne, dekedda Seelcna noo dhis, maxay tay, airportkii Booramana noo fur oo dalka hormari. Waa dalabaadka aan ka dalbanayno dowladda iyada maanta. Inaadan maalinbaba hashu meel bay taagnayd. Afxumada shacabka reer Somaliland, dadka jaahiliinta lama eego, dadka jaahiliinta afxumada lama eego. Waxaa jirtay qarankan mar daasadda caanakoostada loogu fadhiisan jiray iskuullada, caanakoostada, daasadda caanidooga ah iskuullada lagu fadhiisan jiray oo miis wax lagu bartaba aan lahayn bala soo mara. Waxaa jirtay meel aan mushaharka loo heli karin dadka ammaanka dadka ilaalinaya ciidamada, oo tijaartu ku caawin jirtay siduu qarankan u noqdo qaran cagihiisa isku istaago, isku filan. Tijaarta lacagta looga qaadi jiray iyo raashinkaba ciidamada oo loo soo sabray. Waxaa jirtay mar dadka la baadho jiro oo la dhixi jiray oo waddooyinka loo geli jiray oo labadii tallaababa isbaara taaloo rag ku baadho jireen. Waa laga nadiifiyey waxaasoo dhan. Waa qaran ammaankiisu sugan yahay. Waa qaran maanta adduunkii isku raacay inuu dowlad magaranaysaa dhammaystira inay tahay. Hadda haddaba intaasoo sanaan usoo sabraynay, maxay tahay, waxaasoo dhan duruufaan usoo samirnay. Maanta markii Madaxweynuhu noo ballan qaaday inuu sanadka 2026-kan ku jirno ilaa 27-ka uu shidaaladii noo soo qodi doono, uu macdantii dalka noo soo saari doono, uu dalkan hormari doono. Madaxweynuhu noo ballan qaaday oo aan taagannahay, barbadhaannay oo aan faraxsannahay. Eelade inaadan wixii ka xun waan iska qabanaynaa, wixii isku kaya dirayana waan iska qabanaynaa. Soomaad garan, wixii isku kaya dirayana waan iska qabanaynaa. Anigu muwaadin reer Togdheeraan ahoo ninka gobolka Awdal ka soo jeeday reer Somaliland waa walaalkay. Habeenna xumaan wallaahi uma qaadin, habeenna wallaahi xumaan uma qaadin, waayo dal baan wadaleyno, calan baa naga wada dhexeeya. Saan xumaan ku qaadi karaa? Inan iyo abtigii baan nahay, saan xumaan ku qaadi karaa? Maxaa ma waalantihiin? War dadka cadowgaa dadka isku diraya waxaan leynahay war naga fadhiista. Reer Awdalow iyo reer Togdheerow iyo reer Bulojeexow iyo reeraha kale reer Somalilandow, qarankiina waa lagu soo duulay. Idinkaana markii la doonaya laisku kiindiro, markii bahashi hashi inii dhashay, hashi markay inii dhashay caanaheeda si fiican u maali laheedeen. Eedhade nin walba gaadhi cad iyo guri cad iyo waxaan ku kaale arag adduunka la jaan qaadi lahaa, baasaboorkiisa Somaliland caalamka meel walba kaga degi lahaa ayaa la doonaya laisku kiindiro, la kala daadiyo. Caawa idaacadahoo dhan baa wada qorayey in baasaboorkii Somaliland Imaaraadku yidhi fiisaha waan siinaya. Waa ictiraafkii inuu yidhi ka Soomaaliya ma siinayo, uu ka joojiyey. Waxaa qoraysay dalka Kenya in baasaboorka Soomaaliya aan lagu tegi karayn oo aan fiisa lagu siinayn, laakiin ka Somaliland la siinayo. Caalamkao dhan baa maanta kuu soo jeestay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Intaasaad muwaadin reer Somaliland ta lagu diidayey. Aniga ninka reer Soomaaliya ee maanta ifogeeyey, ee maanta gara waayey war calanka tawxiidkale laa ilaaha illa Allah ku taal ictiraafa, ee muslimkii iyo carabihii igu diray oo calanka tawxiid kale laga jeestay. Haddii gaala ii ictiraaftay, war gaaladaas waxaan kuri diintooda ma qaadane, iyagoo muslimku waa la macaamilaane, dee waa la macaamilaya, waa la macaamilaya. Ma fahanteen? Laakiin wiilka yara Turki ka yimi ee Erdogan la yidhaaho ee dowladda Soomaaliya cirka iyo baddaba u seexday, dee aniga dekedahayga iyo baddayda iyo macdantayda qaadan maayo, dabeetana dad kale ku quudin maayo. EVC-hina waan joojiyey. Dhac dhac dhac, Etoobiya qofkii ka degaya diyaaradda Etoobiya Airline raacaya iyo kafaley Dubay raacaya Imaaratisba, cid EVC weydiinaysa maanta kadib ma jirto. Dhankaana waan soo afjara, dhankaana waan soo afjara. Soomaad garan? Waayo ilmaadarayaal, anigu maanta maalin ay Somaliland ka wanaagsantay garan maayo. Ducooyinkaygi baa laga aqbalay. Haddee ma laha walaalkay Faahiye, waan duceeyo, ducadaydi baa Ilaahay aqbala. Anna waa duceeyo, waxaan ku ducaysan jiray salaad kastaan tukadaba: Ilaahu haydilin oo adduunka hayga kaxay Somaliland oo waddamada caalamka ka mid noqon. Ilaahu dalkayga oo la ictiraafin oo aan shacabkaygii ubadkaa kaga tegi doono markay tayda noqoto ayaan sharaf iyo karaamo ku noolo. Ilaahu haydilin. Ilaahu dalkayga oo la ictiraafay oo dowladda itus. Ilaahu dadkayga isjecel itus. Ilaahay waa ituso, way gaadhsiiyey. Inta kale hadhana iyagoo ictiraafaya Ilahay way tusi doonaa. Xasan Sheekh baa caawa hadli, wuxuu yidhi shan waddanoo kala soo socdo Somaliland ictiraafayaan, saynu kama hortegi karno. Calicali war soo raac gaadhiga leyna oo ictiraaf adiguna dalka. Xasan Sheikhow, hanawaalile Somaliland adiguna ictiraaf waxba kama qaban kartid. Ismaaciil Cumar Geele dadku awal way ku xaman jireen, waa cadowga Somaliland oo jiritaanka Somaliland buu necab yahay, laakiin isagaa banaanka iskeenay, isaga ayaa banaanka iskeenay inuu Somaliland jiritaankiisa ka xun yahay, iyadoo uu leeyahay maxay hatay oo macal wasiirada reer Jabuuti ay leeyihiin Muuse Biixi baa 1dii bishii 2024kii ka degay Etoobiya oo maxay tahay ictiraaf ka doontay. Habeenkii Jabuuti lagama seexan, midi buu dhabarka iga taagay. Jabuuti xalay kamana seexan. Oo maxaa idinku samayn? Maha noolaaladina leediin? Ha, waxaa noolaalina haddaad noola heshaan annaga baktiyeenna. Oo maxaa naga kiin galay? Maxaa naga kiin galay? Maxbaa isugu keen jiraa? Shalayto markii aad ka qaadanaysay dowladda Soomaaliya ictiraafka ee Jabuuti ay Soomaaliya ku ictiraafaysay, ee miyaanu kugu dhegnay? Miyaanu ma tegayso? Kuwii ku fasaxayso annagu ma lahayn. Maxaad maanta annaga nagu dhigantay? War Soomaali shan bay ahayd, shantiina way kala dhaqaaqda.
Soomaad garan, Soomaaliya haddii dowladdeedii shan kale u dhashay oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo ay u dhashay, annaga taydii markaygii sidiisii uu taagayo Somaliland baa laydhaha. Ninkii jecella waan jecella, kii nacabna waan iska celinaynaa. Cidna baryi mayno, cidna baryi mayno. Markaan dhahay muwaadiniin reer Somaliland, qarankayga waa ilaashadayna. War qarankiina ilaashada reer Somaliland, qarankiina waa lagu soo duuliyey, qarankiina ilaashada. Ninka reer Awdal ee ku caaya, ee ku maaga, ee ku aflagaadeeya, ee wuxuu doono ku dhahaa, waa walaalkay, waxba ha u qaadin, midh ha u qaadin. Adoo qoslaya dhaaf, ha adoo qoslaya dhaaf. Kanba waa reer Awdal, kaasuba waa reer Awdal.
Cusub baa Somaliland ka dhalatay oo u gooniya, laakiin sheegashada ka soo baxaysa Muqdisho ee taariikh dhammaatay weli dabada haysata, taariikh googo'day oo dhammaatay dabada haysta, wax cusubna aan keenayn oo la iskugu soo noqdo. Bal hadeekad dhammeeyo, cid ay u taliyaan iyo cid ay soo gaari karaan iyo cid reer Somaliland oo usoo joogsanaysa lama hayo. Dowladda Xamar fadhida meel kaloo ay ka taliso aan ahayn Xamar iyo hareereego weliba la isku haysto, anigu ma garanayo. Somaliland oo la soo noqotay xornimadeedii iyo gobonnimadeedii ay qaadatay 1960-kii bishii Juun 26-keegii Ingiriiska ka qaadatay, taasaa laysku hayaa. Laba wadan oo isku soo biiray oo haddana kala tegey oo reer Somaliland ay goosteen inay ka baxaan wadajirkii ay la yeesheen Soomaaliya, ta laysku hayaa taa wey. Laakiin sheegashada ka soo baxaysa Muqdisho ee taariikh dhammaatay weli dabada haysata, taariikh googo'day oo dhammaatay dabada haysta, wax cusubna aan keenayn oo la iskugu soo noqdo. Bal hadeekad dhammeeyo, meel intay ka hadlaan ay yidhaahaan annagaa waddankaa xukunee, cid kale yaanay la hadlin, dee waa hadal iska bilaash. Taariikhda ummadda Soomaalida hortaalla ee la dhigtay 1960-kiina inay caddaynayso laba wadan oo laba gumaysi kala haysteen oo gobonimadooda laba gooroo kala gooriya qaatay, iyagoo is ogol isku soo noqday. Imikana Somaliland ay tidhi tiina kharajin weyday, waanu ka baxnay. Dee hadalka Muqdisho ka socda, Muqdisho markaad waddan ka taliso ee aad ku baahsanteed ilaa Looyacadda iyo ilaa Ceerigaaba iyo ilaa Kismaayo ilaa iyo Ceelaayo iyo ilaa maxaan ku leeyahay Boosaaso, aad dhammaanba ka wada taliso oo xukuumadaadu ay fadhido oo barasaabkii iyo dhiisigii iyo askartii iyo qawaaniintii wax walba ay taagan tahay siday ahaan jirtay dee wixii ka horreeyey 1992-kii markii Somaliland baxday. Dee taasu hadday jirto oo la arkayo, waxa la odhan lahaa waa wax dadka qancin kara. Taasi ma jirto. Dowlad cusub baa Somaliland ka dhalatay oo u
Waaye, Somaali garan, kaasuba waa reer Awdal.
Warfaaye mu ma Ah, wareedha wareedha Ah.
Goostow. Goostow. Goostow, inaad nin reer Awdala hadduu maanta ku caayo, eedhade, nin reer Awdala hadduu maanta ku caayo oo afku aflagaadeeyo, ha u jawaabina, ka dhaqaaq. Sababta kule Sababta kule mataqaanaa?
Maya, wardeme.
Eeg, meel yar wax iga sii, meel yar wax kaa siinaya. Sababta ku leeyahay, waayo qaran baa wada leedihiin, cid buu kugu xigaa, waa walaalkaa. Hadduu ku maago oo adna aad maagtid, mar walba khaladkii adaa yeelanaya, waayo adigu mar walba kugu dhegayso maaha. Ka dhaqaaji, hana aflagaadeen. Caydan waxbaa iga soo maray, cayda dadka la caayayo iyo maagista waxbaa iga soo maray. Maalintii gobol Jacade dagaal ka socday, nimanka Dhulbaantay megagan wada qaadi jirnay, megaga ayaan wada qaadi jirnay. Anigu maa fahansanayn. Halkaasaan fadhiisanaa, taariikhdoodii baan ka sheekeeyaa, gabayaan ku karbaashaa, waxaan doonan ku sameeyaa. Hadhow tashow nimanka wixii o dhan way duubanayaan. War uma hayo, waa la duubaya, mobil baa hoos yaala, waa la duubayaa. Deetana wixii inta la qaado ayaa islaanta dhagaala ee adhiga raacaysa la dhegeysiiya. Eeg Isaaqu say inoo neceb yihiin, eeg dhegeyso waxay nagu leeyihiin, dhegeyso, eeg eeg say inoo caayeen, dhegeyso. Xaafadihii, iskuuladii, islaamihii adhiga raacayey, wixii oo dhan, miyi iyo magaalo, meel walba way kula wareegeen. Hal marba waxay isla qaateen nacayga Isaaq neceb yihiin. Maxaa sababay? Waxaa sababay meegaganu isla qaadanaynay. Annagu kuwooda miyaanu duubaynay? Kuwooda miyaanu duubayna oo lahayn Isaaqow saasay Dhulbaanta inoo caayayey? May, maanu lahayn. Haddaan taa odhanayno, dee Faratomo maanta baarlamaanka noomuu fadhiyeen. Soomaad garan gowladii waana ta ku kaliftay Cabdirasaaq Khaliif intuu isagoo guddoomiye baarlamaanka intuu halkaa istaagay yidhaaho Isaaq weyna necab yahay, Cabdirisaaq Khaliif, oo anigu meesha waan iska joogo, maba aaminsaneenba dowladda Somaliland, maba aaminsaneenba. Oo maxaad ku dhaaratay kitaabka gacanta ku dhaaratay? Ila guddoomiyaha baarlamaankaa tahay, maxaad kitaabka ku dhaaratay? Waan iska dhaaranayay, laakiin waxooda ma aaminsanayn. Maxaa keenay saa u hadlo? Waxaa keenay aflagaadadaynu dadka aflagaadadayna markaan meega la qaadano ee iyaguna duubteen ayay xaafadihii kula wareegeen oo dhegeysteen oo laba jirka dhegeysanayeen. Maxaa dhacay markaa? Dagaal baa iskaga hor timaadeen, waad iskaga soo baxda, waad ka timi, dhaawacaagii adoo arkaya ayay tahay dumarka xitaa lagu soo dayey, saa midiya lagu jarjarayo, gacmaha laga goysanayay. Ah, waa dhaawacii doorka, waa Isaaq dhaawiciisii, midida ii dhiib heblaayoy, gacanta laga goysanayay. Cadaawad meel xun aanay gaadhinba baashu ka gaadhay. Maxaa kalifay? Aflagaadadaa kaliftay. Taa horaan u soo aragno. Maanta taan ku leeyahay, war aflagaadadu meel xun bay geenaysaaye. Maanta ninkaa ree Awdee walaalkaay hadduu ku caayo, war ha u jawaabina, ka dhaqaaq. Ninka walaalkaay ha kala dhimanina, Dhulbahantaa kala dhimateene, oo maxay tahay cadaawad aad ugu qabin mid ka kuu qaada iyaguye. Heedhade, war walaalkaaga reer Awdalla markuu kumaago ka dhaqaaq, ha u jawaabin, wallaahi ha u jawaabin, ka dhaqaaq. Haye walaale, qaran baan wada leenahay de, qaranka haddaad ku qanacsaneen gaadhigaaga isku wada walaal ayuun baa la idhaha bis. Anuu tala intaasaa nin weyn baan ahay, ducadeydii baa Ilaahay aqbalay. Qarankan Soomaaliya oo la ictiraafay inuu Ilaahay i gaadhsiiyo, Ilaahayna ducada iga aqbalay. Mana doonayo dad aan dal wada leenahay inaan aflagaadayo, hadal xun iga tago. Anigu Somaliland keligii wax kuma qabo, isba waxbuu ku qabaa. Nabadgelyo ku haysta, nabadgelyaan ku haystaa. Haddee haddii maanta nabadgelyadu meesha ka baxdo, isna noolaan maayo, anna noolaan maayo, waa las cuni, cadowguna waa naga faa'iidaysan. Markaa niyo wax ugu wanaagsan adduunku waa nabad iyo sharaf iyo wada noolaasho. Markaa niyo dadka munaafiqiinta ee dadka walaalaha doonaya inay kala dilaanow, aakhira xagga geli doontaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba salaado dheeraada tukadaa, Ilaahow iga cafi baan dhaa waxaan samayn jiray, Ilaahow iga cafi, ma iga ganqaadan jiray iyo aflagaadooyinka iyo taariikhda reeraan ka sheekayn jiray. Waayo waxaan ogahay Ilaahay inuu maalin isoo taagiyo odhan doono shalay saasaad u hadlayso, bini'aadan baad ku xadgudbaysa. Toobaduna way furanta maanta. Haddaan idhaho tooba ya Rabbi, maanta intii ugu dambaysay haddaan wanaag iyo muxaadaro kaga tago, heedhade, oo adduunkan kaga
Garashadu waxaan u malaynayaa rag badan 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 cumaamadda ayay iska rideen intay islahaayeen deegaankaaga iyo dadkaaga u dood oo wuxuu soo kordhi ba waxay ka rideen jar qaariska tuur bay noqdeen. Wixii baa halkaasay ka laalaadiyeen. Arbaasha dib uga soo celiya halka wax idiin taalo ee wixii aad welibana xaq u lahaydeen yaallo ee welibana aydun idinku dhacsan karaysaan, waydun garanaysaan. Halka aan waxba idigaga horreyn in laydigu bahdilo oo laydigu dawarsado mooyaane na waad garanaysaan. Waa kaafiyo kala dheeri. Ninka raggii markuu fikiraya waxay ku habboon tahay inuu fikiro sidii Ilaahay u abuuray. Waa boqol leh inuu boqolka ka fikiro ayay ku qurux badan tahay, laakiin hadduu ka fikiro hadhaaga iyo siirooga aad bay u foolxun tahay. Leefleefkaan guranayaa iyo meelahaasaan marba boodayaa wax macnoo weyn oo ceeb iyo aan ahayn fadeexad kuusoo kordhin mayso. Somaliland maanta waa la aqoonsaday, horey u socotay, aqoonsiguna wuu iska soo daba dhacayaa. Waddaday maanta qaaday waa waddo aad iyo aad u qurux badan. Ninkii ka hadhaa dee isaga halkaa isdhigay, ninkii soo raacaana dee waxa weeyaan waa nintiisa gartay iyo halkii uu wax ku lahaa oo uu maanta caalamka kula doodi karo oo uu caalamka wax kaga soo dhacsan karo oo uu adduun weynaha uu tusi karo cidda uu yahay, fikirkiisana uu ku caddayn karo. Waa bal ragga aan hadalka uga baxo ninkii hadli karaya. Waxaan leeyahay bal dib ha loo soo noqdo, yaan qariska tuurnimadu ayna meel foge idagala dhicin.
Topigu wuxuu ahaa xajigaa joogay.
War
Topigu wuxuu ahaa maynar saad sheegtay nimanka reer Boorame iyo Gadabuursiya deegaanada galbeedka Somaliland degan reer Somaliland weeye. Saynu ognahayna sidaad sheegtay aqoonsiga Israa'iil wax la yidhaahdo aqoonsaday Somaliland. Iyaguna waxay ku leeyihin anagu Israa'iil deegaanadeeda inay timaado ma doonino, aqoonsigana ma doonino. Maxaa talaa? Ilaan waa reer Somaliland bay ka mid yihiin. Waa laga hadlaya, waa taa, maxaa talaa?
War inaad muusika anaa hadal kale waa qaatay.
Gostow, yar yar ii kaad inaad yar ii kaad inaad may maqashaa?
Ku soco.
Inaa yar ii kaad in yar adoo raaliya.
Ku soco la jira, waad soo xamaaranaysaa, waa sidee? Ku soco adiga sida waa lagu maqlaya ama muudka galde sax gantaalo.
Su'aala u dhahdeer qaado qaado waxa uu yidhi aduu garan waayey ninkaasi.
Warde gantaalo macanjirad baa tahay, muudgal ama hadal sax.
Hoy, war ninka da naga tuura muwaale. War may maqashaa waryaha? Haa, muudka naga galdhawa. Wararta waa idin salaamaya. Waxa weeye laba nin oo idooraba hadalka iska daba qaatay. Labadaas ninba hadalkoodii waxay kusoo gabagabeeyeen inay ka hadlaan wixii u dan ah beesha Gadabuursi. Horta nimaya waa qaldantiin. Anigu Soomaali idinka mooye cid kale kuma arag rabta inay wax reer kale u dana ka hadasho. Waxa weeye wixiina waa jariska xoor. Waa inaad taa ogaataan. Annagu Gadabuursi baa lana yidhaa, qabiil baa nahay, idinkuna qabiil baa tihin. Waxaa noo dana nooma sheegi kartaan. Hadda hadalkaa iska daba qaadateen, waxaad hadalkiina kusoo gabagabayseen inaad tidhaahdaan Gadabuursi halkan uu jooga iyo mataqaanaa halkan uu wax ku yahay. Baad rabtaa inaad dadka uga sheegaysaan.